Xaalkii odayaasha reer Buurtinle iyo xeerintii nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan iyo Caaqil Siciid Gacamey ee ah bal inaan gacaladeeda laga masayrin, labadaba waa aqbalay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi u adeego.
Intaa kadib hadalkayga waxaan ku bilaabanayaa horta marka ugu horreysa kaftanka. Haddii gef dhaco garowshiyuhu waa gob iyo caadadeed. Haddii gef dhaco garowshiyo waa gob iyo caadadeed. Xaalkii odayaasha reer Buurtinle iyo xeerintii nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan iyo Caaqil Siciid Gacamey ee ah bal inaan gacaladeeda laga masayrin, labadaba waa aqbalay, waana mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa horta geedi caana leh Oktoobar 23-keedii maanta oo kale ayay ahayd markaynu bartaan isugu nimi oo sanduuqii aynu ku baranaynay sida loo codaynayo aynu meeshaan dhigannay. Maantaoo kale ay ahayd, sanad baa laga joogaa, waa Oktoobar Oktoobarteedii kale, waana maalintii aan la baxnay halhayskii ahaa geedi caana leh. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa horta Ilaahay inuu saadaashaa wanaagsan noo aqbalay. Waa Oktoobar Oktoobarteedii kale, laba dayrood iyo gubarwaaga ah ayaa dhacay. Dad badan baa lahaa abaaraa jira, colaad baa jirta, cududaar iyo cilada tirinayay, laakiin wixii khayr oo aan saadaalanay Ilaahay waa noo aqbalay. Laba dayrood iyo gu ciirtaa jugle ah ayaa dhacday. Waxaa kaloo dhacay halkaa sano in gobolladii Puntland ee 98-dii lagu asaasay dhul ahaan iyo dad ahaanba maanta ay wada jiraan, qalbigooduna meel iyadana wada joogo. Waxaan qabaa sanadkii 23 wuxuu ahaa asaaskii Puntland ka bacdi sanad weyn oo taariikhda galay oo 57 sano ee kadib markii ugu horreysay golayaal deegaan oo dadku soo doortayna dalka uu ka hirgalay. Marka waa arrin taariikhi ah oo weyn, Ilaahay arrintaa noo suurtageliyana waa uga mahadnaqaya. Buurtinle halgankaa waxay kaga suntan tahay baal dahab ah. Runtii waxa ay qayb weyn ka soo qaateen markii aan samaynaynay diiwaangelinta golayaasha deegaanka, markii ilmaadeertii siyaasaddu la taraaraxday ay gobolka Nugaal isbaarada ka dhigteen, reer Buurtinle waxay ku dadaaleen oo ka dhabeeyeen inay sanaadiiqdii soo tahriibiyaan iyadoo habeenkaa roob weyni da'ayo, ayna diidaan in masiirkooda cidii ay rahmad u haysato. Waa taariikh weyn oo reer Buurtinle arrintaa ay galeen. Waxaana Ilaahay mahaddi ah maalintii diiwaangelintana meesha waan joogay, waan diiwaangelinaynay oo golaha deegaanka. Waxaase Ilaahay mahadii ah maantana sanadka bacdi inaan halkan ku dhisnay kula deegaankii ugu horreeyey ee dadku ay sida tooskaa u soo doorteen oo 5ta sano oo soo socota dadka reer Puntland u adeegi doona iyo dadka degmada Buurtinlaba. Marka Buurtinle waxaan leeyahay mahadsanidin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dib u jalleeco doorashadaani maxay ka dhignay, maxay reer Puntland uga dhignay. Doorashadan iyo halgankan dheeri Puntland wuxuu uga dhignaa wax weyn oo taariikhi ah. Marka koowaad wuxuu ahaa himilo dadka reer Puntland ay lahaayeen ilaa iyo 98-dii, ballan lala galay oo in la fuliyo ay ahayd ayay ahayd, qaanuuni ayay ahayd, dastuurka inoo ku taalla oo laga gaabiyey intaasba. Marka waajibaad intaa laga gaabinayey ayaa la fuliyey, taas waa mid. Midda labaad waxay ka mid ahayd hirgelintii nidaamka federaaliga ah ee 25 sano ka hor horseedka aynu ka noqonnay inuu meel maro oo hirgalo oo dhaboobo ayay tanina qayb ka ahayd. Sidaad og tihiin, Soomaaliya 33 sano ka hor ayay dowladdii dhex burburtay. Inkastoo xilliga Soomaaliya burburtay taariikh ahaan lagu kala gedisan yahay oo cid dad badani ay maalmo kala gedisan ka bilaabaan maalinta iyaga ay si gaara uga duntay, laakiin haddana waxaa la isku raacsan yahay 91-kii inay shafka dhulka ku dhufatay oo maalintaa lagu kala yaacay. 33 sanaa ka soo wareegay. 33-daas sano Soomaaliya saddex aragtiyood oo isdhinaca socda Oo tartan ku jira oo isdiidan ayaa Soomaaliya ka jiray. Saddex aragtiyood, saddex fikradood ayaa jiray. Kow fikradi waxay ahayd fikradda ah aan kala tagno, aan kala quusanno. Fikraddaa Somaliland baa hogaaminaysay, 33 sanay ku hogaaminaysay, goonni bay Soomaaliya uga baxday. Waxaana u jeedaan 33 sano ka bacdi qadiyaddaas inay derbiga madax saartay oo iyada ruuxeedu maanta ay madhalays tahay. Qadiyaddaa waxaa ku xigtay midda reer Puntland ay hormuudka ka ahaayeen oo in dalkan laysku hayo, laakiin nidaam federaala uu ku wada shaqeeya ah, wax la kala yeesho, wax la wadaago. Halgan adag buu ahaa. Xujo waxaana hor taalay marka muddo dheer ah, afka waxaad ka sheegtaan in aad nidaam federaal ah aad hogaaminaysaan, nabadna waa tihiin, laakiin taladii nimaydaan daadejin, dowlad dhexe ayaad la murmaysaan. Xujadaasaan hortaagnay oo horta doorashadaani taasna way ka jawaabaysay. Aragtida saddexaadna waxay ahayd dowlad dhexe oo xoog leh oo Xamar joogta oo talada iyo awooddu hal meel ay taallo, oo maanta maraysa u xuubsiibatay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu maanta leeyahay dalku wuxuu noqonayaa nidaamkii baarlamentariga ahaa waa laga baxayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la samaynayaa, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Ismaaciil Cali Abokor ayaa dalka laga samaynayaa, aniguna Maxamed Siyaad Barre ayaa noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo doortay haddii gaariga meesha uu socdo jihada inuu wado, jihada inuu bedelo looma dooran. Jihada waa laysla qaatay, dalkan inuu federaal noqdo, midoobo, dimuqraadi noqdo ayaa loo qaatay, laakiin inuu gaariga dhinaca kale u jeediyo looma dooran. Aragtidaa marka dowladda dhexe oo tartanka ku jirtay maanta waxay u sii xuubsiibinaysaa Xuseen Kulmiye Afrax iyo Ismaaciil Cali Abokor iyo Maxamed Siyaad Barre iyo gobolkan Puntland in loo soo magacaabo Karakuus, haddii aad garanaysaan oo sideetamaadkii meeshaan joogay. Doorashada Puntland marka waxay jawaab u ahayd aragtiyaha ah. Haddii aynaan hirgelin oo aysan dhaqan gelinna jawaab ma ahaateen, waayo afka ayaan wax ka sheegaynay, natiijadeediina ma hayn. Taa marka waxay ahayd tallaabo muhiima oo ay ahayd in laga dhabeeyo oo loo meel mariyo. Maxay kaloo doorashadu nooga dhignayd? Doorashadu waxay nooga dhignayd dib u heshiisiin, innagu inaynu kala nabad gallo, siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba inaynu un kala nabad gallo. Waxaad og tihiin mar kastoo aan doorashooyinka aynu ka soo gudubnay aynu gelaynay, hoggaanka dhaqanku waa kala dhimanayay, mid baa samaysmayey, garaado, beeldaajiyaal, hogaasyo, magacyada ma tirin karee. Mar kastoo doorasha dhacdo hoggaan dhaqan oo cusub ayaa samaysmayey. Maantana kuwii ugu dambeeyey ee isugu dhowaa ayaa dhabarka isu duway. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya arrintaa oo eedeeda iska leh siyaasiyiin heehaabah, ceeriin ah, maalinku guuro ah, oo siyaasadda ugu haftay danihiisa gaarka oo keliya inuu ku dhex arko ayaa taa ka dambeeyey. Waxay maraysaa marka meel ay dhaqan ahaanna aynaan u sii jiri karin, ummad ahaanna u sii jiri karin. Marka doorashadu dhinaca marka laga eego danaheenna iyo midnimadeenna iyo dib u heshiisiinteenna ayay qayb ka yihiin, oo odayga inaan la eedayn oo hadda ay odayaashu ka sheekaynayeene iyaduna taas ayay qayb ka tahay. Marka waddo aan ahayn doorasho oo dadkaan u furani ma jirto, talada in dadka dib loogu celiyaa ma jirto. Isbeddelku sidiisaba waa hayaan dheer, waana adag yahay. Wax ku samaysma in aysan cillad lahayn ma jirto. Isbeddel kastaaba wuxuu leeyahay caqabadihiisuu leeyahay, laakiin qof yidhaahda isbeddel aan cillad lahayn baan doonayaana waa qof raba inuusan tallaabo qaadin oo isbeddel samayn. Marka wixii naga gaabis naga noqda oo isbeddelka intaynu ka jirro dhaliilaah oo yimaada waxay noo yihiin waxaan wax ku saxayno oo tallaabada tallaabada ku xigta aan wax ka baranayno, wax ku saxayno. Laakiin xalku ma aha in xeradii qaniinka lahayd ee 25 sano ka hor la degay ee maalin dhexa loogu talagalay in xalka la moodo, marna cidka daliin kuma jirto. Geedigaani wuxuu ahaa golihii deegaanka. Oktoobar oktoobarteedii kalena waa xirmayaa, guul buu noogu dhammaaday, 33 degmo iyo 7 gobol buu noogu dhammaaday, waana Ilaahay mahadii. Geedigii kale ayaa inoo bilaabmaya oo ahaa doorashada ku xigta inaynu iyadana si nabad ah oo dimuqraadi ah oo aynu heshiis ku nahay oo isku raacsan nahay inaynu iyadana ku gallo. Taasna annagu dowlad ahaan dhinaca iyaga waxaanu ka nahay garyegil, miiskaanu ka fadhinaa, dood baan ka ogol lahay.
Odayeyn baan ka ogol lahay, waxaana ogol lahay geedigu inuu horay u socdo maadaama aysan jirin waddo kale oo inoo furan. Waxaana rajaynayaa inta ku hawle oo xisbiyada siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada iyo guddiga doorashada kulligeen inaynu hal dhinac iska taagno oo aanu xoogga saaro inaynu si nabad ah oo aynu heshiis ku nahay doorashadaas ku kala keenno. Siyaasiyiinta maalinka guurkaana waxaan leeyahay iyo dadka weli ay lugta u mudan tahay, waa la guuraye adoon gaar noqon oo cidlo u go'in guusha soo raac. Ugu dambeyn waxay golaha deegaanka horta waa laydin doortay. Maanta laga bilaabo Kaah iyo Sincad iyo Mideeye iyo xisbi kale midna ma tihin, golihii deegaanka ee Puntland ayaa tihiin. Hawl weyn oo adeeg iyo ammaano iyo amni ah ayaa idin hor yaalla. Annagu wasaarad ahaan waa idin maqannahay, wax kastoo aan idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Waxaan rabnaa kalfadhiga ugu horreeya waa muhiim wasaaraddu inay joogto si aanu idinku iftiiminno shuruucda iyo meeshaan laga aadayo. Marka waa idinku soo warcelinaynaa kalfadhigiina ugu horreeya si aynu uga wada shaqayno. Waxaan idiin dardaarmayaa wada jir iyo wada shaqayn iyo wada joog. Waxaan rabaa shahaado ayaan bixinayaa markaan. Waxaan rabaa shahaadadaani waa shahaadada Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Gacamay Goolnuug, oo ah caaqilka aanu qaadanay inuu dimuqraadiyadda ishorta isdhinac taagay oo halgan dheer nala soo golay oo geed ay gashaba nagala saaray. Hambalya ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.